Afar xaasaan qabaa. Afar maxaa qabaa ku dhahay, afar magacooda maa ku tiriyaa?
Waqtiga iyo waayaha saacidi waaye, nasiib darro waa ka xumaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aad joogtiin iyo xilbo muuqaalkan kusoo gaara, haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan. Waxaan ku leeyahay xil walbo muuqaalkan kusoo gaara oo wanaagsan. Waxaa sameynaynaa barnaamijkeenii ahay Tijaabi Jecelkaaga, inuu daacad ku inuu daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaado dadka lamaanaha, dadka isjecel, dadka xiriir ka dhexeeyo, inay daacad isku inuu daacad isku ahayn. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, waxaana joognaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana la taagan qof rabo barnaamijkuna kasoo qayb galo. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaal macaan.
Waxaan sameynaynaa barnaamijkii ahay Tijaabi Jecelkaaga, inuu daacad ku inuu daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isjecel oo xiriir ka dhexeeyo, inay daacad isku inuu daacad isku ahayn.
Waan ogahay walaal, dhowr jeeraa kaa daawaday saanima, waxaan rabay inaa ii tijaabiso.
Qofkaa tijaabinaya qof saah waa?
Waa qof aan isla sheekaysano, waa sheekh waa.
Micnaha sheeko saa?
Macnaha nin de, macnaha waxaa waaye baryahan lama aamino, maaragtay, ragga badanaana. Maxaa yeelay waxaan u malaynaya qofa, maaragtay, inuu xoogaa waa ka shakiyeno, markaasaa nimaa raba inaan u tijaabiyo.
Qofka aa sheekaystiin ma waxaa u sheekaystiin si asxaab ahaana mase sheeko jecel oo xiriir hasaawa in ka dhexeeyo?
Ma sheeko jacayla oo xasaawa ah.
Muddo intaa is hasaaweysiin ama isla socoteen?
Adi muddo ilaa 3 bilood.
Sababta u tijaabina oo meesha u imaata maxaa waa?
Niman baryahan sheekhyadii baaba la aamin lahay, ma fahanti? Iyagaa waxay noqdeen xadka baxay noqdeen, ma fahanti? Khudba sira iska daba wadaan, markaasaa nimaa u tijaabinaya.
Micnaha qofkaa tijaabina qof shiiq waa miya?
Haa, sheekh waa.
Saa ognaa sheekh waa dadka diinta nooga dhow, ama maanta in diinta lagu laabto eh waaye, oo inuu been uusa sheegina laga yaaba. Marka sababtaa ku tijaabinaya maxaa waa?
Ma sababta u tijaabinaya waxaa waaye badanaa sheekh lagu leeyahay sheekh waayba baa wax la aamino ba ahaynba, kuwa kalaaba dhamaada dhinac loo fiiriyo, khudbasiradooda aad u badatay, no balaaya iska daba wadaan, saasaa u tijaabinaya marka.
Aduu asaga ma jeceshaa?
Haa, waa jeclahay.
Jecelka u qabtay leher ku gaarsiisan yahay?
Wallaahi maalintii meeqa jeeraan nafsan kartaa?
Wax badan.
Jacaylkiisa xad male.
Kuwaca hadduu magacaaga sheego waa saartay, laakiin hadduu magacaaga sheego ama qof kale magaciisa uu sheego, maxaa dareemay?
Dhaawac weynaa dareemaa.
Asaga magaciisa?
Shacad Fataax.
Magaca?
Malyoon.
Ami jiraan naana si ama magacyo kale isku taqaaniin?
Maya, ma jiro.
Hadda ku waca insha Allah.
Haye walaal.
Lambrow soo qon maqabaa is leedahay?
Haa, maadaamuu sheekh yahay waxaa laga yaabaa inaa maalintii 100 jeeraa lasoo wacaa, muxaadare iyo waxaasa laga soo wacaa, loo wacano loo quraan saar.
Hayo ku waca. Sheekh waan ugu adkeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Cabdifataax miya?
Haa walaal.
Sheekh Cabdifataax waa yar loo Yunaani.
Hay.
Waxaad waa barnaamij loo tijaabi jecelkaaga, inuu daacad ku yahay inuusan daacad ku hayn, ama barnaamij lagu ogaado dadka lamaanaha dadka isqabo inay daacad isku inuusan daacad isku hayn.
Maxaa ka hadlaysaa walaal? Hay, jacaylka ha sheegi.
Micnaha yar youtuber ah ku dhaha barnaamijyaa duubaa.
YouTuber hadda taa maxaa iga galan marka aniga?
Marka macalin waxba ma kaa gelin, sax waaye. Barnaamijka qofka kasoo qayb gala dumar ah, marka wuxuu dhahay Sheekh Cabdifataaxa jeclahay.
Ee.
Marka barnaamijka wuxuu yahay qofka ani la joogo magaciisa la sheegi maayo, laakiin qofka kale oo maqan oo aan soo wacay waxaan rabaa qofka ila jooga magaciisa inuu sheego hadduu daacad u yahay.
Qof kula joogo wuxuu yahay nin absanaad.
Waxaa ila jooga qof dumar ah.
Hora marka.
Sheekh Cabdifataaxa jeclow dhaha xiriir igala dhexeeyo. Marka qofkan haddaa magaciisa sheegtid, jaceylka u qabtid iyo xiriirkiina iyo maxabadiina inay daacad kaa toogaana, laakiin haddaa qof kale magaceeda sheegtid inuu kaa tashtay waxyaabo kale laga yaabaa, ma fahanti?
Walaalow, anigu horta inaan been sheega ma rabo, guudhe.
Maxaa dhahday?
Anigu been sheega ma rabo, beenta waa shay xaaraan ah.
Beenta shay xaaraan miya?
Haa, inaan been sheega ma rabo. Nin wadaada ani ahay, waa iska xasaabo badanahay, afar xaasna waa qabaa.
Okay, haddii beenta shay xaaraan tahay, qofka aad jecesho xiriirka la dhexe ma noo sheegi kartaa?
Ani niyo afar xaasaan qabaa niyo.
Maxaa dhahday?
Xiriir wax la yidhaha mali, aniga afar naagaan qabaa, caadi guud aan qabaa.
Waa xiriir malihi ma dhahday? Afar xaasa qaba ma dhahday?
Haa.
Hayo, bal afar xaas qabtid, xaasaskaa mid ka mid inay taa laga yaaba, magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Magaceeda afar naagaan qabaa ku dhahay, afarna magaceeda maa ku tiriyaa?
Haa, magacyadooda tiri afartooda.
Waxaa la dhahaa Saadiyo.
Haye.
Xaawo.
Haye.
Maryan.
Haye.
Iyo Deeqo.
Afartaasaa qabtaa soo maan?
Haa.
Haye, waa tan inay kamid taha laga yaabaa, la hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa dhahday? Afar xaasan qabaa may dhahday?
Haa.
Kii koowaada shukaansanaysa miya? Aniga qofaa shukaansadaayo qofaan qabaa midna imaa dhihine soo
Aniga waxaa shukaansada kalama gaara, aniga kumanaana shukaansadaa, marka haddaa kuwaas kamid tahay dhib ma laha.
Wallaahi wax la aaminaa ma jira ragga sabanka joogaa, sheekhaaba ugu dara shaydaankii oo lugeynaya waay, ma fahanti?
Sheekh shaydaan ma aanan iyo sheekhi waxaas dhimana, waxaas ka dambeeya ninkaa kula jooga oo youtuber meel yar ama aqaane waa namiim.
Ninka ila jooga runuu sheegoyo, aad niyadda iga dhaawacday, ma aragtay? Saa niyadda iga dhaawacday waa ka xumaa runtii, ma fahanti? Meel kalaa ka helay. Xanuunkaad dareemaya ma qiyaasi kartid, laakiin sideedaba waxa waaye dhaawaca sidiisaba waa loo adkaystaa, si kastuu u xanuun badan yahay. Hortaada hor alla.
Waxaas dhan waxaa usoo mid ninka kula jooga namiimka.
Hadalkaaga ma rabo saaxiib, uma baahni sheekadaada xataa. Saacaddaa laga bilaabas ma naqaano, aan kala danaysano.
Maxaa dareentay maadaama uu dhaha afar naaga qabaa?
Wallaahi waad dareemi kartaa kolley qof aad ku kalsooneyd oo muddo aad la socotay oo dadka kaaga dhowaa oo naftaada aad u hibaysay, marka uu ku dhaho weliba afar xaasaan qabaa, iska daa xataa shukaansi waa meelo soke. Xanuunka aad dareemi karna mida meeshan kusoo koobi kara maaha, laakiin waxaan leeyahay waqtiga iyo waayaha saacidi waaye. Nasiib darro waa ka xumaay, farxadaa u rajeynaya laakiin.
Waa mahadsantahay.